Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Walaalaha ku xiran Duco Channel, ku nabad ahaado meel walbood ku sugan tihiin, kuna soo dhawaada Duco Channel. Waxaan qoraaladeeda arkaa gabar mar walba isoo weydiisa ducooyinka loo akhriyo ilmaha. Ma fahmin inuu cunuga ka xanuunsan yahay iyo in ay rabto duco ay ugu xirsi xirto. Waxaan idinla wadaagi doonaa duco ilmaha haddii uu xanuunsan yahay loo akhriyo iyo midda loogu xirsi xiro. Waxaan ku hormaraynaa ducada ilmaha loogu xirsi xiro. Nabiga sallallahu calayhi wasallam waxaa jira xadiis sugan oo ku jira Saxiixul Bukhaariga in wiilashii awoowaha u ahaa ee Xasan iyo Al-Xuseen uu u akhrin jiray ducadan si uu ugu xirsi xiro. Sidoo kale Nabiyullaahi Ibraahim ayaa wuxuu u akhrin jiray Ismaaciil iyo Isaaq. Ducadan waa duco qofka muslimka ah laga rabo in uu u akhriyo caruurtiisa si uu Ilaahay nabadgelyo u siiyo. Waxaadna dhahaysaa: acuudu bikalimaati illaahi taamaati min kulli shaydaanin wahaamah wa min kulli caynin laamah. Acuudu bikalimaati illaahi taamaati min kulli shaydaanin wahaamah wa min kulli caynin laamah. Waxaan Ilaahay kelmadihiisa kaamilka ah uga magangalayaa inuu idinka kaa ilaaliyo ama uu idinka ilaaliyo sharta shaydaanka iyo isha xun. Shaydaanka waxyaabaha uu keenay xanuunada ah iyo isha xaasidka ama isha qumayada ama isha jacaylka waxay noqotoba. Ilmaha markay yaryar yihiin isha way u nugul yihiin. Ducadaas waa duco cunugaaga ama ilmahaaga kaaga ilaalinayso shaydaanka iyo isha iyo shar oo dhan. Ilmaha markuu xanuunsado in daaweyntiisa lagu mashquulo ama lala murugoodo waxaa ka fiican in marka uu caafimaadka qabo loo xirsi xiro. Sidoo kale haddii xitaa aada ducadan aqoonin, waqtiyadaad adiga xirsi xiranaysa ee ah subaxii, maqribkii, habeenkii markaad seexanayso, asagana gacmahaagii aad ku xirsi xiratay ayaa korkiisa lagu masaxaa. Waxaan markaana gelaynaa haddii uu cunuga kaa xanuunsan yahay ducooyinka lagu akhriyo. Nabiga sallallahu alayhi wasallam qof kasta oo xanuunsada, mid yar iyo mid weyn wuxuu ahaadaba, wuxuu ku akhrin jiray suuratul Faatixa ama alxamdu lilaahi rabbil caalamiin. Suuradda ka bilaabato, suuraddaas ayaad ku akhrinaysaa tirada intaad adiga karto. Waa ruqyo midda ugu horeyso uguna caafimaadka badan ee ugu wanaagsan. Waxaa jira ducooyin aad u fara badan oo qofka xanuunsan lagu akhriyo, cunug iyo qof weyn wuxuu doono ha ahaadee. Waxaana ka mid ah inaad 7 jeer ku akhriso as'al Allah alcadiim rab alcarshi alcadiim an yashfiyak, as'al Allah alcadiim rab alcarshi alcadiim an yashfiyak, as'al Allah alcadiim rab alcarshi alcadiim an yashfiyak. 7 jeer ayaad ku akhrinaysaa ducadan. Qof xanuunsan haddii aad u imaato aad ku akhriso, Ilaahay wuu caafinayaa haddii aysan geeridii haynin. Waana xadiis sugan oo Nabiga sallallahu calayhi wasallam uu yiri. Sidoo kale waxaa jirta duco kale oo iyadana aad u muhiim ah. Nabiga ayaa mar xanuunsaday sallallahu calayhi wasallam, waxaana soo booqday oo u imaaday Jibriil. Wuxuu ku yiri: Maxamedow, miyaad xanuunsanaysaa? Sallallahu calayhi wasallam. Wuxuu yiri nabiga: haa, waan xanuunsanahay. Wuxuu ku akhriyay ducadan: bismillaahi arqiika min kulli daa'in yudiika wa min sharri kulli nafsin aw cayni xaasid allahu yashfiika, bismillaahi arqiika. Mar kalean ku celinayaa: bismillaahi arqiika min kulli daa'in yudiika wa min sharri kulli nafsin aw cayni xaasid allahu yashfiika, bismillaahi arqiika. Magaca Alle ayaan kugu tufayaa cudur kaste oo ku dhibayo iyo naf kasta sharkeeda iyo il walba oo yacni xasad oo kugu dhacday dhibaatadeeda. Magaca Alle ayaan kaaga tufayaa inuu Ilaahay ku caafiyo. Sidaasna waa ducadan dambe macnaheeda. Waxaana soo saaray Muslim. Waxaan baranay 3 duco. Laba waxaa loo akhriyaa markay xanuunsan yihiin. Tan horena ee acuudu bikalimaati illaahi taamaati min kulli shaydaanin wahaamahu min kulli caynin laamah ahna mar walba waad u akhrinaysaa. Hataa haddii uu xanuunsado oo waxa asiibay il.
Iyo shaydaan dhibaato uu sababa ay tahay, wuu kugu caafimaadi doonaa. Hase ahaatee, waa duco xirsi xir ah oo ilmaha si guud loogu akhriyo si uu Ilaahay sharta uga ilaaliyo. Waxaan rajeynaya inaad fahanteen muuqaalka. Intaas ayuu ku egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.